Cali Khayre qoraal ayuu soo dhigay. Wuxuu yidhi: waxaa annaga oo shir kula jirna ugaaska beesha Mursade iyo odayaasha dhaqanka weerar nagu soo qaaday taliska uu hogaaminayo madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday. Waxaan Alle ka baryayaa in uu u naxariisto intii ku dhimatay una boogadhayo intii ku dhaawacantay. Xasan Cali Khayre wuxuu yidhi: khasaare kasta oo ka dhasha falkan waxaa mas-uuliyaddaasi qaadaya madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday oo na soo weeraray. Annaga oo diyaargarowga ugu jirna bannaanbaxa nabadeed ee berri noo madlan. Xasan Cali Khayre sidaasuu yidhi: waxaana soo weeraray madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday. Xasan Sheekh Maxamuud carabka kuma dhufan, laakiin siyaasiga qaabkaasuu u hadlaa mararka qaar. Annagu waxaanu sheegnay in weerarka Xasan Sheekh Maxamuud uu bilaabay isagoo diidan in mudaharaad uu ka dhaco Muqdisho berritoole. Mudaharaad sababtuu uga baqayo ma ogi. Odayaal baa hadlay, waxay leeyihiin annagoo erge ah ayaa sidaan dhacday. Bal
Xabaddaasi yaysa kaa ceyrmaanin, adaa bilaabay insha Allah. Waxaa naga heshaa leedahay meesha nagula baabiyaa la rabay. Waxaa waaye weliba weerar oo fulinimo ah oo weliba gaadmo ah oo wuxuushnimo ah oo ahaa weerarkaasi. Sadana waxaa ka qaadaysa ma jirto, iskaayasiyaan ku dhahay. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Saacaddan la taagan yahay waxaan shir ku lahayn guriga maaragtay xildhibaan Jacfar, annagoo ah beelweynta Murursade dhammaantood oo hoggaaminayay ugaaskeena Ugaas Cabdirasaaq, Ugaas Cabdulaahi, Ugaas Xaashi, Ugaas Farcadde, annagoo u nimid in xaaladda la dejiyo oo maaragtay sulxu khayr u soconno, annagoo beelweynta Murursade ah isu soo xilqaamay, rabno inaysan dalkan xabad ka dhicin, si nabadana loo bannaanbaxo, annagoo doonayna odayaashii maaragtay deegaankana nahay oo mar alle markaan soo galna meesha ayuu wuxuu maaragtay la hubsaday annagii iyo macal ugaaskii iyo macal maaragtay siyaasiyiinteennii iyo cuqaashaynii iyo salaadiinteennii iyo dadkaynii ahluxal wal aqdiga ah oo meesha ku aruursan. Markii maaragtay uu na ogaaday Xasan Sheikh, wuxuu nagu soo qaaday weerar qaawan. Horteennana waxaa yaalla dhaawac, meydna waa jiraa, dhaawacna waa jiraa. Hadda ayna hadlayna xabaddaa nagu socota. Xabaddaasna waxaa maaragtay weerarkaas nagu soo qaaday Xasan Sheekh. Ilaahay hortiisna nagama istafiidaayo, xaaqin iyo dhulna sideeda xaaqinaa dhammaada. Xasan Sheekhna waa xaaqin, annagana dhulkii anna. Xabad maanta 3 iyo 9 soo maanta ugaaskoodii iyo cuqaashoodii iyo salaadiintoodii ayagoo sulxa khayr ka shaqaynaya oo maaragtay soo xilqaamay, rabo inay waxaan dhan isku soo jijiidaan ee maaragtay caasimadana amniga hadda ay haysato inay sii kororto maahane rabay inaysan danto. Adiga weerarka ugu horreeya, gacanta ugu horreysa ma leedahay? Alleelehe, weelkii buuxsamaa naaquskiisaa bilaawday. Xasanow, naaquskaadaa bilaawday, xabaddana adaa noo bilaabay, dowladnimadiina adaa aan baaceeda la aqoon ku riday. Adiga ayaa dowladnimadii lasoo yabyabaaya dhulka ku dhuftay. Waxaana go'aan ku gaartay wax adiga kaa dambeeya, dowlad adiga kaa dambeeya inaysan jirnaa go'aan ku gaartay. Ilaahay idinkiis dowladnimadana way jiraysaa, adigana tid cajiib ku dhacda camal aasaas kuu soo qabanaynaa Ilaahay idinkiis. Waxaan idiin sheegayaa, xabaddana hadda adaa nagu socdo, way nagu socotaa saacaddaas, waana isdifaacaynaa. Waxaana u sheegayaa 3 iyo 9 meel kasta ay joogaan, meel kastoo aad joogtiin, qorigiina qaata, xab isdifaaca. Xasan Sheekh weerar waaye, shaybaaraa la geeyey, 15 koroojo oo cudur mursaa laga soo helay. Wax aan naga qaadaysana habeeraatee ma jirto. Ogaaskii iyo cuqaashii hadda anigoo taagan oo sulxa khayr ka shaqaynayno, soo adiga xabad naguma bilaabin. Xabaddaasi yaysa kaa ceyrmaanin, adaa bilaabay insha Allah. Waxaa naga heshaa leedahay.
Nabadoone, markii beesha Mursade ugaaskooda siyaasiyiintood ay ku jiraan aasid in la soo weeraray, in meesha lagu dilaa rabay waxgarad.
In meesha nagula baabiyaa la rabay. Waxaa waaye weliba weerar oo fulinimo ah oo weliba gaadmo ah oo wuxuushnimo ah oo ahaa weerarkaasi. Sabanaa nagula bilaabay, dhashiikaa ku xigay, wax kastaa maaragtay nagula dayay. Maanta nabadoon maqnaay ma jirin meeshaan. 120 qofood oo Mursadaha oo nabadoonna ah ayaan ahayn. Waxaan u soo baxnana oo isku soo dhaarsana waxay ahayd inaan dadka gacanta qabanno oo ka qabiil ahaan u soo baxno oo ka qabiil ahaan aan nabadda ka shaqayno si aysan xabad uga dhicin caasimadda.
Laakiin Xasan Sheekh waa nala gara waaye. Waxa bannaanka yaalla waa meyd, waxa yaalana waa dhaawac, waxana dilina waa Xasan Sheekh. Xasan Shiikhow, dagaalkii Waceysle iyo Murusade waa laga heshiiyey, baraagta Shadora lagu heshiiyey, laakiin adiga weli waxaa u malaysaa in dagaalka Waceysle Murusade uu socdo. Booshii aakaa kuu xidhan orayaa. Murusade iyo Waceysle dad walaalaa waay. Uqdada ku haysa iska bixi, kheyr Allaa ku siiye, iska bixi uqdada ku hayso. Murusadana waxaa ka qaadaysa ma jirto, iskaayasiyaan ku dhahay.
Waay, meeshaasi markay joogto, liveka markaan ku jiray bilowgii warbixinteenna dadka kolley way daawanayaan. Waxaanu dhahnay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore, isagaa erga dirsaday, erga Murursado ah, ganacsato ay ku jiraan, ugaaska Murursado uu ku jiro, xitaa ma arkayse uu ku jiro ugaaska Daa'uud ee Abgaal, Ugaas Maxamuud ayuu diray. Wuxuu yidhi madaxtooyada amnigeeda halis ah, Xasan Cali Khayre meeshaan ka rara. Xasan Cali Khayre wuxuu yidhi baan ku dhahay kama guuraayo Xasan, wakhtigiisu wuu dhammaaday, aniga gurigaygaan deganahay, isaga madaxtooyaduu degan yahay, ummadda ay wada leedahay, isagu waa inuu ka guuraa. Xasan Sheekh Maxamuud marka intaasi marka loo sheegay wuxuu yidhi waan weerarayaa hadduu maanta uusan ka bixin ama caawa, sidaasaan kuu sheegay. Haddana isla isagii haddana soo dirsaday mar kale. Fiiriya Murusadihii, Murusado ninkan Lafta Gareen suu sheega waay. Lafta Gareen wuxuu yidhi hanjabaad iyo calaacal iyo maslaxadu isku kaa daraya, isagaa tuugtamaya hadda ogow, hoosna ciidan uu ka waday. Hadda marka maxay caddaynayaan? Meydad baa noo yaal, dhaawacyaa noo yaal, erganimuu noo soo diray, maslaxadaan ka shaqaynaynay. Weliba fiiri, odayaashan waxay u darnaayeen Xasan Cali Khayre. Isaga fuck off uu yidhi, soo kuma dhihin intaan kaaga sheegay? Ka guuray dheh niyow, meeshaan ka guur. Cadaadis bay saarayeen Xasan Cali Khayre odayaasha Mursade. Xasan bay cadaadis saarayeen, Xasan Shiiqay la jireen, kuwiiu ku daray. Marka liveka bilowgiiaan kuugu sheegay odayaashii oo meesha ku jira inuu ku dhameeyo rabayba, odayaashana isagaa soo dirsada ogow. Marka Raxweyn waxaan weydiinayaa, kaasaad aaminteen soomaan Baydhabo, kaasaa ku soo dhaweyseen iyo ciidamada mooryaantiisii. Hello.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Waqtiguu kooban yahay, maxaa ku dari lahayd dagaalka Baydhabo iyo Xamar? Baydhabo ilaa hadda.
Ha, macal aadanow, waktiga wuu kooban yahay, waa boobsiinaa laftirkeyga shaqan ku jiray. Dagaalka niyo Xamar gadaala hadda kasoo gaaray, waa shaqaynaye. Waa kulley hadda dagaalka Xamar ka dhacay waa dagaal, maxaa la yidhaahdaa, Xasan Sheekh oo bilaabay. Inuu dagaal ka dhacayna Xamar waa ogeen. Maxaa la yidhaahdaa, kulley qabaa'ilada Xamar deganna kulley Soomaaliya horta, Soomaaliya o dhan horta Xamar degan, laakiin hadda waxaa maqlaa kulley waa markii labaad nimankan Murursada wax laga dilaayo, waa markii labaad, markii koowaad ma aha. Kulley hadda ka horna way dhacday maalin dhoweed markii cagaftii lala aaday, cagaftii oo Habargidir lagu xaaqaya maalinkii lala aaday, ayagana dadaa laga dilay. Marka niyo waxa Xasan Sheekh waa la iska celinaa, Muqdishona way dumee. Micnaha Muqdisho marmar waxaa isdhahaa aniga, macal aadano.
Telefoonka wax yar u dhow, telefoonka wax yar u dhow.
Haa, waa li maqlaa soo maa si fiican hadde?
Ah.
Niyo Muqdisho waxaa isdhahay waxaa degan nimankan la yidhaahda diinta ee noo sheegtay juud uma juud. Micnaha waa micnaha magaaladaas waxaa isdhahaa marmar markii la dhisaayo insha Allah iyo Ilaahu nabadiya lama dhaho. Micnaha waa la dhisaa, dabaqyaa laga taagaa, waa la dumiyaa, waa la dhisaa, waxbaa la dhisaa, la dhoodhoobaa, waa la dumiyaa. Marka waxaa waa magaalo cajiib ah, kolley way duminayaan. Hadda dadka meesha joogana waa dad cawaan oo aan naqaana. Micnaha magaaladaas waxaa waaye nabad iyo ammaan waxaa ugu dambeysay waagii Siyaad Barre meeshaas ka carara. Micnaha quruxdaas magaaladaas dadku u yeelana kolley dad waxay ahaayeen reer Xamar oo masaakiin ah iyo dad Daarood oo hanti Ilaahay siiyo meesha iska deganaya. Maalinkeed labadaas qoom meesha ka baxeen, wixii ka dambeeyey magaaladaas, maxaa la yidhahdaa, saasay isku bedeshay. Marka kolley dad caqli leh magaaladaas Ilaahay ha keeno. Wiil waxaa ujeedaa daay soo qoraayo madaxtooyada. Madaxtooyada waa run, madaxtooyadaas ninka fura Cabdullaahi Yuusuf oo ahaa, macal aadan, ayadoo 30 sano
Wax yar adoo ku jira, war deg dega. Ciidankii joogay aagga Barmuuda ee weeraray baan dhihi lahaa, ciidankii Xasan Sheekh Maxamuud ee weeraray aagga Barmuuda way soo carareen oo waa la soo jebiyey, balse laakiin hadda Ma arkayse, ciidamo kale iyo dabaabaad buu diray Xasan Sheekh Maxamuud si ay u weeraraan Xasan Cali Khayre iyo ciidamadiisii. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka go'an ama xeelad ama xoog inuu kaga saaro Xasan Cali Khayre meeshaasi. Marka xisaabta hadday bilow tahay, wuxuuna u jiraa hadda ciidanka Xasan Cali Khayre madaxtooyada 1 kilomitir wax ka yar. Dhan kale, siyaasiyiinta beesha Murursade iyo shacabka beesha Murursade ayaa kacay oo hubka qaatay hadda, kadib markii, ma arkayse, la weeraray ugaaskooda iyo odayaashooda oo gaaraya ku dhowaad 100 iyo dhowr. Ku soco marka, hadal.
Macal Aadanow, waa sax. Kulley dagaalkaas u bilowda waaye, waana dagaal aan wada ogeen, especially anaga reer Myland Daraawishte waa waxaan sugayna micnaha, sababtoo dagaalkan magaaladaas Beedhabaa ujeeda arbushaada laga wado, mar walba lasoo galayo, laga baxaayo, waxa lala sugaaya intaana ahayd micnaha. Dagaalkan anaga dan weynaa noogu jirto, waase u bilowday. Nimankaana kolley hadda cawaan cawaan ma dhaama, kolley way isdilaayaan micnaha. Anaga waxaa waaye qabiil horta Soomaali wada xun ma jira micnaha, laakiin waxaa kuu sheegaa nimankan shiikhooda iyo shaydaankooda waa isku mid. Kolley magaaladaas way burburinayaan, ha burburiyaano. Cidda guryo ku leh, cidda hanti ku leh, ayaday u taallaa micnaha, ha burburiyaano. Waxaa kuu soo haray Daraawiishta maqaarsiib intay sugaysa intaanay ahayd. Kolley dhulkoodayna joogaan, magaaladii Beedhabo ahaydna kolley mashruucii iyo wixii laga fulla wax walba u diyaarsan yihiin. Magaalada Beedhabo ahaydna way galayaan, way qabsanayaan. Marka maxaa la yidhahdaa, arrin yaraa rabo oo aan ka dhegaysto Sheekh Khaasim, maxaa la yidhahdaa, isagoo ka hadlaayo oo dhahayo nimankaan Raxaween micnaha aqligooda marmar waa la yaabaa u dhahay. Waa runtiisa micnaha. Waxyaabaha aniga aad ula yaabo waxay tahay, aniga arrin waxaa jirto, macal Aadano, ay ka siman yihiin nimankaan Raxaween iyo gaalada. Arrin ay ka siman yihiinaa jirta micnaha. Kolley inaa ila aragta ma aqaani. Arrinkay ka siman yihiin waxay tahay ninka gaalka nin caqli badan waaye, waa shaqaysanaa, waa kaas nabadan iyo raaxadan ay ku jiraan. Annagiyaa kusoo
Waay, su-aal baan ku weydiinayaa. Xasan Sheekh Maxamuud afar gaari baa laga gubay hadda. Dagaalka wuu socdaa, salaada haddaa la adimay, maqribkaa la adimay, hubka culusaana dhacaya magaalada Muqdisho. Daraawiishta maxay u bilaabi laayihiin dagaalka mar haddii Xamar ay ka bilaabatay? Maxay sugayaan?
Aadanow, Daraawiishta niman keligooda socdo ma ahan. Leeman badana u xiran, qadad badana u xiran, maxaa la yidhaahdaa, ilaa iyo Axmed Madoowa khad
Laakiin dagaalkii hadda Xamar dib uu u qarxay, salaada maqribka hadda la adimayo, hubka noocyadiis kala duwan baa dhacaya. Waay Daraawiishta, ma arkaysa, ay u jiifaan hadda?
Ma jiifaan, Aadanow, adaa u maleeyo. Ma jiifaan Daraawiishta, hooshoodana way bilaabayaan. Qorsho micnaha nidaam waxbaa laisku xiraa micnaha. Xabaddan Xamar hadday bilaabatay, macal Aadano, macnaha dagaalkan dagaal forever soconaa in laga dhigaa la rabaa. Waxaa la rabaa Shabeellada Hoose dadka guryaha ka gatay in laga bixiyo meesha, calaamadan ay dejiyaan, ama inay dad deegaanka degano edebla ay noqdaan, calaamada ay dejiyaan, micnaha madaxweyne ku-xigeen iyo qashinka ay ka sheekeynayaan laga tirtiro. Marka macal Aadano, maqaarsiib dagaalkay u socota ma ahan dagaal inta Beedhabo lagala la qabsado Aadamadooba dhagaha laga garaacayo ma ahan. Dagaal waxaa la rabaa
Maya, laakiin waaqacaan u noqonaynaa, macnihii fan lama raba keliya. Xabadii Xamar Xabadii haddii Xamar hadda ay ka socoto oo dagaalkii dib uu ugu qarxay, macnihii Baydhabo ee Xamar Baydhabo, Daraawiishta maxay sugayaanaan ku dhahay?
May, fan ma aha.
Still maxay dib u dhiganayaan?
Aadanow,
Cawadayba ugu macaan tahay hadda salaada maqribkan Xamar hadday ka bilaabatay, iyagana ma arkaysa inay afuufaan soo lama rabin? What are they waiting for?
May, waa sax, waa sax.
Chance Nasiina may siinayaan?
They are not waiting.
Maxay sugayaan?
May, nasiimo ma siinaayaan. Kolley aniga saas leeyahay, maxaa la yidhaahdaa, hooshooda way wataan. Laga yaabo ciidamo caadi shacab iska dhig inay magaalada dhinac ka joogaan. Laga yaabo in, maxaa la yidhahdaa, nimanka meesha jooga wadahadal oo u socdo. Marna uma cabsi qaba aniga inay macnaha
Maya, macnihii dagaalku waa fursad. Haddii Xamarba ay ka socoto, Baydhaban inay qabsato waaye. Chance inaan la siina Xasan Sheekh Maxamuud si uu u neefsaday inuu u waayo. What are they waiting for, Daraawiishta? Marka hadda hadday dagaal geli waayaan, waxba laga sugi maayo marka.
Macal Aadanow, maalin dhoweed Daraawiishta Beedhabay gashay.
Maya, maalin dhaweyd Now fursadaa furan.
Balanay lahayd.
Xabadda Xamar ka socota caawa oo, ma arkaysa, madaafiicda goobta la isweydaarsanayo, fursad midaan ka weyn oo Daraawiish soo mari lahayd ma jiro. They have to not to wait.
Macal Aadanow, waa runta.
Waxaa la rabaa daryanka Xamar iyo Baydhabo inuu isqabsado Xasan, macnihii in tic tic tac maa la dhahaa kubadda la dhilayo, tic tac in looga dhigo, tic tac, tic tac, tic tac. Chance loo diido.
May. May, waa sax. May, way dhacee, way dhacee. Taas waxay u dhacee dagaalka haddoo bilowda, macal Aadanow, ha degdegin. Dagaalka haddoo bilowda Xamar, Dagaalka Xamar hadduu bilowday, Xasan Sheekhna kolley dhiig badan woo daadina oo Xamar oo burburinaa, micnaha nin ciyaar ciyaartan ku baxay ma ahan. Waa sax inay ayagana xabadda hore hadda ay ka bilaabaanay ahayd. Marka aniga kolley inta ogaalkayga waxaa isleeyahay maalin dhoweed Daraawiishta macal Aadan oo balanay lahaayeen, rag bay balan la galeen oo gobollo badan joogo oo kuwa Xamar jooga xataa mucaaradka. Marka balan baa looga baxay. Marka aniga waxaa isleeyahay amay cabsi jirtaa oo ciidamada haddana intay Beedhaba soo galaan, afarta gees magaalada qabsadaan, ama balantiina laga baxaa micnaha. Marka sheeko dheer waxaa waa sheekadan oo micnaha oo maxaa la yidhahdaa oo aniga aana fahmi karin. Marka balamaa jiro, balamiyaa la iska xaqiijinaa. Marka dagaalkaana mucaaradka ayaga ma bilaabin oo Xasan Sheekhaa bilaabay. Haddii ayaga bilaabi lahaayeen, Daraawiishtu way soo gali lahayd Baydhabo. Ee Xasan asaa wax tuurtuuriyey bilaabay, asaa isku taataabtay, mucaaradka Xamarna diyaaray ahaayeen.
Maya, laakiin maya, laakiin Daraawiishta macnihii inay nasiyaan maba ahanba.
Dagaalka
Cawada waa fursaddii ugu fiicnayd oo ay ka faa'iidaysanayaan. Xamar hadday ka socoto, Daraawiishtu kuwa Baydhabo jooga inay ogolaadaan xataa inay neefsadaan ma ahan. Waa in neefta lagu dhejiyaa soomaan si Xasan Sheekh Maxamuud dadka laga lumiyo.
Ha, may, macal Aadanoo laga yaaba haddeertaan kolley programka ani live waa ku jiraa, waa daawanaa maanta oo dhan, waa shaqaynaa. Laga yaaba saacad kadib inay Daraawiishtana soo galaan, taas Ilaaha og. Laakiin niman hurdo ma ahan oo aniga horta inay hurdaa hurdo ugama cabsanaayo, laakiin waa sax oo xabadda inay hal mar bilaabatay ahayd. Marka aniga waxaa isleeyahay inta ogaalkayga ballan aa jirtay maalin dhoweed Daraawiishta markay Baydhabo galaayeen gobollada qaar iyo caasimadda qayb ka mid inay xabadaha ka bilowdaan micnaha. Marka khayaanaa dhacday, marka laga yaabo Daraawiishta inay wax iska hubinayso kulley aniga qiyaasteyda.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalka isagaa stuudiya Southern Media Corporation inoogu warramayay. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa laga gubay afar gaari ayaa laga gubay, waxaa gubay Murusade. Ma arkayse dagaalkana salaada hadda marka la adimay maqribka dib buu u qarxay. Xasan Sheekh Maxamuud ciidamadiisi waa la soo jebiyey. Dagaalkii koowaad galabta uu qaaday waxaa lagu soo shubay Villa Soomaaliya, rasaastana Villa Soomaaliya ku hobanaysa, basuukayaasha iyo dabajaxyada. Hadda ayuu diray marka ciidamo kale oo wata dabaabaad, baabuurta gaashaaman. Waxa uu yidhi Xasan Cali Khayre iyo meesha uu degan yahay iyo nabadoonnada iyo ugaaska ha lagu dumiyo, ha la laayo, sidaasuu yidhi. Waa baabuurtii Turkida ay dhiibtay. Dad baa waxay weydiiyeen aawo diyaaradihii Turkiga. Diyaaradaha Turkiga waxaa ku dhuusay, ma arkayse, Mayland. Dacwadihii ay ka gudbiyeen ayaa meel saaray. Xalay waxay ku dhaheen annagu diyaaradaheena kuma kacayaan, bannaankaana kaa joognaa. Xasan isla xalayuu rabay weerar inuu qaado, ma ogta markay Xasan Cali Khayre meesha uu degaay. Waa tan keentay marka diyaarado oo maaragtay droniska. Drone adi xataa waa soo gadan kartaa. Drone waxaa jira kaamirooyinka loogu talagalay iyo drone shushuley ah oo 20,000, 10,000 oo dollar joogta, kuwaasuu ku cabsi gelin maagay guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo weliba Xasan Cali Khayre ay ku warwareegeen, waana la xabadeeyey droniskaas xalay. Marka Turkida safiirkiiaba soo cararay xalay, if you know or not. Safiirka Soomaaliya, safiirka Turkiga ee u jooga Soomaaliya ayaa xataa soo cararay. Meeshaasi balaayo inay ka soo socoto way ogaadeen Turkidu, sirdoon bay leeyihiin, waa lagu kala tegey. Marka ciidamadii Turkiga aawe? Turki hadli karaa ma jiro. Turkidu fox baa saaran, Turkidu iyagaaba fox saaran yahay, iyagaa dhibaata haysataa Turkidu. This we have to know. Right, waxaan eegi doonaa yani si geostrategic ah birtaliskaas la. Okay. Way galeen. Okay, Xasan Sheekh Maxamuud waa la soo jebiyey, laakiin mar kale ayuu isku dayayaa. War baa ii soo socda marka Villa Soomaaliya, warkaasaan sugayaa intaanan ka bixin biidni Illaahi baari. Of course live inaan kusoo noqdo waa laga yaabaa caawa, maxaa yeelay dagaal baa ka socda Xamar, Baydhabona waa iska suuragal in dagaal uu ka dhacaa. Markaasi haddii dagaal ay qaadi waayaan Daraawiishta, waxay ka dhigan tahay nafsadooda in ay niyad jab gelinayaan dadka reer Maryland, waayo fursad midaan ka fiican maba lahanba. Mar kale dagaalka dib ayuu u qarxay. Sirdoonka Dhagax Karis ee jaamacadda SMC sida uu xaqiijinayo, dagaal kale ayaa mar kale dagaalka Xamar dib uu u qarxay. Waa sugaynaa meesha la kala maraayo in aan ka dhur sugno. Ma arkayse, sirdoonka howl bay wadaan, laakiin guryihii basuukiyaal baa ku dhacay. Waxaan rabaa shacabka marka degan aaggan lagu dagaalamaayo In ay isaga baxaan. Ani xataa dadaa iiga jira. Haddaay waa la isoo wacay idaacadda intaan ku jiray. Carruurtii meel la mariyo male, xabadaa socota, waxaa weeye qaxa la galay. Cisbitaallada dadkii joogayna haddee Soomaaliya cisbitaallo free ah ma jiro sidii Siyaad Barre oo kale. Ilaan dalkeena annagaa cunnay. Cisbitaallada lacag la'aanaa laisku daweyn jiray min Raas Caseyr ilaa Raas Kamboni. Siyaad Barre markuu joogay iskuulaadka free bay ahaayeen. Hadda iskuulkii waa lacag. Qof hadduu kaa dhaawacmo, waagii hore lacag la'aanaa lagu daweyn jiray, shilin maadan dhiibi jirin. Hadda dawadiiyaaba dhib ah. Qofka hadduu macnihii kaa bukoodo, dawadii ayaaba dhibaato ah. U fiirsaya, dalka meeshii ugu hooseysaan maraynaa. Dawadu waa lacag oo baabuurkii waa lacag, wax walba lacag waay. Dadkiina kama bixi karaan, dalkiina lacag maba lahanba, shilin Soomaaliya xataa ma haysano. Ma fahmaysaa? Marka isku soo wada dub, walaalkaasi na soo wacayaan jaanis siinaa. Idaacadda waad joogtaa, daqiiqad maxaa ku dari?
Inaan ismaqalna rabo.
Okay, walaalkaa isagaa si qaasuu ii doonayaa malaha. Live aan ku jira hadda, wadi baan ugu wici doonaa. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu soo saaray ciidankii madaxtooyadu hadda soo saaray. Warka xaqiiqada rasiinka ayaa, Mursadow, mucaaradow, idaacaddan way idin anfacaysaa, ogaada. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu soo saaray ciidankii madaxtooyada. Ilaan idinku gudahaad ku jirtaan. Kubadda marka la dheelaayo, dadka dheelaya garoon ku jira iyo dadka daawanaya waxaa aad u fahmi kara dadka daawanaya qaladaadka. That's why arbitraha bannaanka uga joogo calansidaha. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu soo saaray ciidankii madaxtooyadu hadda soo saaray, oo waxay kusoo, macnihii hadda ayay kusoo biireen ciidamadii dagaalamayay. Waxaana hadda ciidanka Xasan Sheekh Maxamuud ay bilaabeen inay isticmaalaan hoobiyayaal. Caasimadii Soomaaliya ayuu madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo magaca qaranka xambaarsan hoobiye uu isticmaalaya iyo qoriga loo yaqaano B10, qorigaasi B10-ka la yidhaahdo iyo hoobiye ayuu isticmaalaya. Marka burburinu ugu talagala soo kuma dhihin dadkan hoos ku jira inuu burburiyu raba uu garaaco. Marka shacabka waa inay ka cararaan, intaasaan u sheegayna. Jugjug, telefoonka u dhow adoo raalliya, waqtiga uu kooban yahay, maxaa ku dari lahayd?
Macalimow, waa ku salaamayaa dhammaan inta soo hadashay oo dhan. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Hal iyo laba ma dhihi karo, iyagoo isku duwano wiilkii ugu dambeeyey oo Sheekh Maxamuud ku higay. Marka intaa haddaan horey ugu sii guduwo, horta sidaa aniga hadalkan dhihi lahaa horaan u dhahdeene, waxaan ku diri lahaa dadka oo Mayland Daraawishta abado waa suni maaha hataa ina ayaga kusoo weerar ay kusoo qaadaan, farli waaye farli. Waxaa kaloon ku dari lahaa intii hore Qoorqoor ina naftiisa hadda maqribnimadan guddigiisa as ku dhawaaqo, berina ina doorashadiisa asgala ay ahayd asaga iyo Ali Guudlaawe. Sababta tahay ma qaybsami karo. Marka ina fursaddan maanta Hamar ay taagan tahay inay ka faa'iidaystaan ayaa la rabay. Midda kale, Sheekh Shariif asagana hadda inuu dagaalka soo galo ma aha, laakiin gurmudka oo inta soo aadaya inuu go'doomiyaa la rabay. Sababta tahay haddii oo asaga ninkan la aaday, asagana inta uu soo galo waxay noqonaysaa in dhabarjebin ay imaato. Laakiin inuu meesha asaga sii haayana way fiican tahay. Nin allo ninkii oo Xasan oo shalay noolal uu ku haystay oo cabsi daraaddeeda joornaato uu siinayay, maantuu janis haystaayo Xasan hadduu beri dadkan uu kusoo adkaadana, waxa waaye cid uu dhaafa Ilaahay abuuri ma lahan. Marka ha laga faa'iidaysto xabadda hore markay dhacdana. Waxa waaye haddii Xasan laga gacan sareeyo, intii ka dambaysana waa laga gacan sareyna, waana sababayna. Sababta tahay ina ciidan meel taagan uu xabad rido waa uu ku qasban yahay. Sababta tahay inuu xabad rido qorigiisi iyo intii usoo hartayna inuu beesayso oo hore usii socduu rabaa. Haddaadan xabad ridin oo adiga oo aagaad kasoo baxday, beri in lagula xisaabtamaa laga yaaba ama dakana lagu raacdo. Marka ciidankana haddii ilaa iyo beri subixii xabadda ay socotana, waxa waaye Xasan bisadu noqona bisad. Ciidamada uu ku xisaabtamayo nin walba qorigiisuu la goosanaa, qabiilkiisuu dabada la gala. Sababta tahay asaga shalay Hawiyow laa, maantana Habiyuu laynaya. Marka inta hadda oo beri uu u joojinayana ma jirto. Midda kale, Murusada shalay hadduu waan waan ogolaa, ma ogolaanay. Sababtay tahay haddii ninkii daraad qarash badan ay ka bixiyeen oo ugaaskooda ah oo macnaha ay fiirsanayeen, haddii ayaga qol uu ku jiro uu maanta uu isku dayay inuu uu dilo Xasan, meeshuu jira Soomaali aawa way ogaanaysaa, wayna ogaan doonaan. Nimankii Daaroodkana waxa waaye ayagana niman fiirma dheer bay ahaayeeno oo shalay Wadaadkii gala dagaalka halkii eri uu ka hadlay uu yidhi anay iga kooban tahayna waa Xasan waxa uu maanta uu samayna. Marka madax xanuunayo madaxa kala baxa la yidhi. Aniga waxaan leeyahay Daraawiishta waana na dhegaystaan. Waxaan leeyahay caawada haddii nimanka meesha joogaan waan waan ay idin dhahaan, beentooda waay. Waan waan ha ka yeelina, waa shaydaan. Waan waan ha ka yeelina. Maantay jaanis aad u haysataano kaada qabka ka soo qabta. Waan waan kas ha saacadaha ugu waa wax yaroo adiga oo ilkaa isku haysid waay. Marka nimankan maanta ha laga faa'iidaysto haddii dagaalkan hataa.
Waay, waxaan rajaynayaa walaalkaasi Jugjug meeshaada joog. Ma arkaysa macnihii codkiisii uu baxay. Dhegaystayaal, daawadayaal, studio Southern Media Corporation ayaad nagala socotaan. Barnaamijkeena halkaas ayaanu kusoo koobi doonaa oo isku soo noqon doonaa biidni illaahi baari. Dagaalka waa uu socdaa, wixii soo kordhana waan isla joognaa. Xasan Sheekh Maxamuud safkii hore waa la soo jebiyey, haddana waa Yuusuf Wadani ayaan daqiiqado kooban. Yuusuf, 5 daqiiqaan ku siinaya, waa kasii bixi rabaa. Wax ku dar.
Waa salaamayaa, waa horaan uga
Telefoonka Yuusuf, telefoonka wax yar u dhowow. Cabdiraxmaan Odowaana macnihii qoraal uu soo saaray uu leeyahay weerarka galabta.
Waa ninka
Telefoonka aad ugu dhowow, waa ka fogtahay.
Soomaalida waan salaamaya, adigana waa ku salaamaya, waa kusoo laabdaa, layga raali noqdo. Dagaal mahuro waayo Xamar, ninka aan hub haysan ayay u taallaa. Xasan Sheikh waa go'aan u qaatay inuu dagaalamo. Marka beesha Mursadana waa dagaalantay, way iska celisay, welina waa diyaarsan tahay. Anigu waxaan leeyahay oon tala ku bixihayaa beesha Hawiye, gaar ahaan beesha Abgaal, gaar ahaan beesha Wacaysle, Xasan Sheikh waa inay madaxtooyada ka soo saaraan. Hadduu diidana qof kas wiil kastoo Wacaysle waa inuu ka dareero, ka tago. Waa inuu qof waliba wiilkeeda la hadasho oy tiraahdo ka bax ciidan.
Aad iyo aad. Dagaalkan marka maxay kula tahay hadda? Xasan waa lagu soo jebiyey, ma ku adkaan karaa?
Lagama yaabo Xasan inuu ku adkaado Xamar. Haddaad haysato 50 wiil oo isku kalsoon oo istaqaan, haddaad haysato Xamar aag lagama saari karo. Waa guryo salkii isku hayo oo dabaqyo ah, madaxa qofba keeni ma kariba. Xabadda qofku hadduu madaxa keenaba xabadaad ku ridaysaa, ma Fahad? Ama kaaro wado ama taangi wado, ciyaalka xaafadda lagama adkaado. Marka Xasan waa ku qaldanyey. Terity aana kala hadlaynay anigu intaasoo sanaa halkan ka hadlayna maalinow waa mushkilad. Xasanna waa ummadda shar loo soo diray, waana dhibaato ayuu dadka Soomaaliyeed ku yaha. Waana u sheegnay, waana ka hadalnay, dadkuna dhegaysan waayeen. Laakiin hadda indha waxaa la yidhi indha run bay ku ooyaa. Dadkii Muqdisho joogay ee ninka la yidhahda beenta loo sheegayay haddaa waaguu bari. Magaalada laguma kala adko, sharciga dowladnimada lagu kala joogay. Haddii sharciga dowladnimadu dhammaado, nin waliba gurigiisa saas kale, qorigiisana asigaa wata.
Way, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud intuu odayaal dirsaday hadaaysaan soo tabinay, odayaashii oo ku maqan meesha muxuu ugu weeraray ugaaska Mursado ku jiro? Taasi maxay la macno tahay?
Maabartitifa waa ballan lehedu dhaa. Xasan miyaa ballan leh? Xasan Sheikh wuu baqiyaa maahina ballan male. Xasan Sheikh mooryaan buu wataa, isaguna mooryaan buu ahaa. Dagaalkii 4 bilood lahay oo beesha Abgaal iyo Habargidir ay isku laayeen ee in ka badan nus milyuun qof ay ku dhimata, Xasan dadka ugu horeeyo safka hore ku jiro oo hurihayey oo dhaqaalaha bixihayey oo labada qabiil isku dirayay oo dhinac kasoo jeedo ku jiro.
Hadda waqtigana kulaalaya. Hadda wuxuu go'aansaday in Mursade uu ku dumiyo meelaha ay ku jiraan oo mortaanyo hoobiye aad taqaanid iyo bitem ayuu soo fasaxay. Hadda ha lagu garaacuu yidhi, shacabka iyaguba guryaha laiskula dumiyo. Ninkaasi madaxweyne Soomaaliyeed ma noqon karaa, nin yiri Xamar?
Markii horeba adikaa u taqiineene, dadka kale u yaqiineen. Anigu Xasan waan ogaay. Xasan reernimo ku diidi mahayn, si kale ku diidi mahayn. Xasan dhigyacabo waa dhigyacabo waa dad waalan oo caqliga iska tuuray oo xoolo ah oon iimaan lahayn oo wada mintida oon caqli bini'aadan lahayn unbaa wada moogiye. Xasan uma qalan minba in Soomaaliya lagu soo celiyo, in la xiray ahaydba oosan ummadda lasii joogin. Reer Baydhabo waxaan leeyahay, war jaaniska hooy ka faa'iidaysada, hadda ciidamada ku bilaaba, saasaan leeyahay.
Fursada Hadda Daraawiishta cawada hadday cashar dhigi waayaan, meel uma socdaanaa leedahay.
Iyo isu gurman.
Fursadda
Yaa isu gurman, yaa la isu gurmanaa leeyahay.
Hadday Baydhabo ka bilaabaan, Xasan janis uma helayo sooman in gurmad uu sameeyo.
Ma isla isma gurman karo, wuu kala taagan yahaaba. Weliba berri banaanbaxyo kaleeto ka baqayaa. Baashi xabaduu bilaabay oo hadda ninka la yidhahdo ciidanka lasoo eriyey iyo balaayo intays xanaanahayaan, meel looma kala dhaqaaqi karo. Ciidanka Xamar jooga bixi ma karaan, ciidan waa wax Baydhabo joogo tilaab ma gedi karaan.
Marka fursad marka Daraawiishta fursad weyn bay haystaan caawa hadda.
Liannahu Hadday rabaan inay meesha xashara ka dhigaan, xashara ha qoraano, haddii kale ayagay u taalla, laakiin fursad bay haystaan, ciidan kale sugi maayaan.
Waay, laakiin sababta waa ka xumaay dhegaystayaal, daawadayaal, kaasi waxa uu ahaa ma arkaysa Yuusuf Wadani, qadkaana kala goy. Barnaamijka halkaasaan ku ekayn doonaa, wixii soo kordhana waan isla joognaa biidni Illaahi baari. Stuudiyaha warbaahinta SMC ayaad nagala socotaan. War deg dega, madaxtooyada Soomaaliya oo madaafiic ku dhacay hadda madaafiica ku dhacday oo ay tuureen ciidamadii Xasan uu weeraray ee mucaaradka ayaa hadda madaxtooyaday garaaceen. Hadda Villa Soomaaliya la garaacayaa now, way ku socotaa degdam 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 degdam. Madaxtooyada Soomaaliya gantaallaa ku dhacay hadda aan kula hadlayo, garaacid ayaa ku socota. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe oo arkaya. Sahaydana bato, safarka waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yaray, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibaya laysma siini. Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddiina lakala qaato ballanteennu, haddii Ilaahay uu ka raali noqdo ay isa soo tarto Baydhabo iyo Muqdisho, waa ku soo noqon doonaa live, weliba saddex kanaal annagoo faranfardaynayna Firdowsa.